Wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waa habeen Isniin ah, 13-ka May sanadka 2024. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: faahfaahintii ugu dambeysay dagaal beeleed khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu qaboojinayo dagaalkan. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkan ayaan eegeynaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddi qaran u magacaabay difaaca madax bannaanida Soomaaliya. Warbaahinta madaxa bannaan oo maanta Muqdisho ka dhigay banaanbax cabasho ah oo ay uga soo horjeedaan guddi dhowaan u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed oo beegsi ku bilaabay siyaasiyiinta ka soo horjeeda ama mucaaradsan maamulkiisa. Wararkan oo dhan ayaan faahfaahin doonaa ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed khasaare dhaliyey oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba beel oo walaalo ah, waxaana si gaara uga dhacay inta u dhexaysa deegaanada Buursho Sheekh iyo sidoo kale Biyocadde oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Dagaalkan ayaa xooggiisa waxa uu dhacay shalay, waxaana ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ku dhowaad 30 qof oo labada dhinac ah ayaa dagaalkan ku dhintay. Dadka la dilay waxaa ku jira carruur iyo haween, iyadoo ay isa soo tarayaan khasaaraha dagaalkan ka dhashay oo marba marka ka dambeysa lasoo warinayo in dhimashada ay badanayso. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa loogu baaqayaa in xal deg deg ah ay u raadiso arrintan, sidoo kalena ay kala dhex gasho beelahan walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay tallaabo qaadaan, islamarkaana ay ka hortagaan ama ay xal u raadiyaan dagaal beeleedkan hadda ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee u dhexeeya laba beel oo walaala ah. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhigay banaanbax cabasho ah oo ay uga soo horjeedaan golaha warbaahinta qaranka oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cali Soomaali.
Suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maanta halkan oo ah Beerta Nabadda waxay isugu yimaadeen kulan ay ku qaadacayeen golihii warbaahinta oo ay dhistay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Golahan si weyn ayay ugu hor yimideen warbaahinta. Waxay sheegeen inaysan matelin dhammaan xubnaha la dhisana, sifa aan sharci ahayn ayaa loo maray. Hore waxaa kaga horreeyey oo sidan oo kale u hadlay milkiilayaasha warbaahinta, waxayna sheegeen in guddiyadan la dhisay wax talaha aysan ku lahayn warbaahinta madaxa bannaan ee gudaha dalka ka howlgala, maadaama sida ay sheegeen ay tahay xubno ay iska soo xardhadeen amba iska soo qorteen dhinaca iyo dowladda laga soo qoray. Wariyaashii ka hadlay madashan waxay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u sheegeen in ay cabasho ka yihiin guddigan la dhisay. Sidoo kale cid walba wax ka qaban karta xaaladdan cakiran ee warbaahinta madaxa bannaan ay wajahayso ayay baaq u direen.
Waxaan ugu baaqayaa cid kasta ay arrintan qusayso inay soo farageliso, in ay runtii dareen mas-uuliyadeed ay ka qaadato, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo ah saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dalka. Ayaan waxaan ugu baaqayaa in ay runtii arrintan ay si mas-uuliyad leh, maadaama waddanka ay ugu sarreeyaan, ay soo farageliyaan, ay ka hadlaan xorriyatul qowlkan lagu tumanayo. Runtii wasaaradda warfaafintu mas-uul kama noqon karto saxaafadda madaxa bannaan. Waxyaaba ay mas-uul uga noqon karto way jirtaa dhanka dowladda, laakiin xorriyadda hadalka iyo shaqada saxaafadda iyo sida wax loo qaabaynayo wasaaradda warfaafintu shaqo kuma lahan, mas-uulna kama noqon karto. Waana mas-uuliyad darro in golihii la rabay in saxaafaddu ay door muhiima ay ka qaadato ama xubnaha ugu badan ay ku yeeshaan in dowladdu, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu, ay iska soo xulato, taasoo muujinaysa in dowladda Soomaaliya aysan ogolayn saxaafad madax bannaan oo ummadda u soo tabisa xaqiiqooyinka jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibada ayaa dhahay intii badnayd ee la dhihi lahaa. Anna waxaan ku darayaa inaana la aqoonsanayn guddigaasi oo saxaafadda Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee Xamar ku shaqaysa aysan aqoonsaneyn, nagalana raaridayn marnaba, sababtoo ah siday ku yimaadeen waa sifo aan isla ogoleen oo sharci darro ah. Wixii sharci darro ahna lama qaadan karo. Xorriyatul qowlku wuxuu ku cadyahay dastuurka dalkan.
Waxaan leenahay ma aqbali karno guddigaas, islamarkaana nama mateli karo, ma aqoonsanin, ma hoos tagno ilaa talada nala ku soo celiyo oo aan wax ku yeelanno ama maamulkeeda aan yeelanno.
Golahan macnaha markii lasoo koobo wuxuu noqonaa in wasaaradda warfaafinta ay maamusho warbaahinta madax bannaan, taasna xaq uma lahan, sharcina ma ahan. Isku imaatankeena wuxuu kaluu sii caddeynayaa weli in madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaan wanaag ku tuhmayn oo nin nabadoona inuu yahay, mushkiladda aloosan ee wasaaradda warfaafintu ay dhinaceed ka socoto inuu fargeliyo. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyagu sharcigan inuu marana la qorsheynaya inaysan aqbalin, sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo fargeliyaan.
Waxaa jirtay maalmihii u dambeysay in baraha bulshada nagala arkaayo, maadaama annaga dad badan aan wax u tabinno oo bulshadana aan u shaqeyno oo warbaahintii madaxa bannaan aan nahay. Sheekadu haddayna soo gaartay oo annagaa cawasho ah, taasoo ah in nagala masabitay meel aan ku jirinna la rabo in hadda sanka nagala geliyo. Laakiin haddii aan nahay warbaahinta madaxa bannaan, waxaan leenahay ma aqbaleyno golahan la dhisayna. Run ahaantii golahan la dhisay dadkii dhisay waxaa laga rabay siday u dhiseen ama ay ka rabeen inay u mideeyaan, laakiin maysan u mideynin. Dadkii talada laga rabay ama dadkii inay wax ka dhisaan ama aas-aasaan laga rabay waxaan nahay annagayna cabashaan nahay oo bannaankaa taagan nahay, oo waxaan leenahay waan ka madax bannaan nahay arrintaasi, oo tale iyo tusaale midna nagalama weydiinin. Golahaasna waa waxa keliya ayaga uu ka kooban yahay. Marka ma rabna in la kala fadhiyo, ma rabna in dhexdeena tashwiish markaasi lagu furo. Haddii aan nahay warbaahinta madaxa bannaan, waa dhan nahay, bannaankaana ka joognaa golahaasi la dhisay. Wax shaqa aan ku leenahayna ma jirto, manana matalaayo, mana rabno in annaga xaqa aan leenahay ama hadalkeenna lagu soo koobo hal qof iyo laba qof inay golahaasi ka xushaan, inta kana la boosgareeyo ama la aamusiiyo. Taas darteeda waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa dalka, sida saaxiibadeeda hore ugu dhawaajiyeenba, madaxweynaha, guddoonka golaha shacabka, prime ministerka iyo golaha aqalka sareba, kolley maadaama dadkii ugu sarreeya dalka ay yihiin, inay soo fargeliyaan arrintan. Golahan la magacaabayna haddii ciddii soo qoratayna in madaxda markii la horgeeyo oo madaxweynaha ugu sarreeyo uu dhaho dadkaasoon qanacsaneen aniga shaqo kuma lihi ee iga leexiya.
Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Markana ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa beegsi ku bilaabay dadka dhaliilsan ama siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulkiisa. Warbixintan oo dhammaystiran waxaa inoo haya wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay oo tan iyo 6dii bishan ay ka taagneed qalalaaso, islamarkaana halkaasi lagu dilay mid ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeedba ka mid ahaa, waxa ay soo tarayay ciqaabta loo geysanayo dadka mucaaradka ku ah maamulkaasi. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka tirsan nabad sugidda kana amar qaata Koonfur Galbeed iyo daraawiishta maamulkaas ayaa magaalada gudaha u galay, waxayna ka saareen ciidamo macawisley ah oo diidanaa aragti ahaan ha maamulka madaxweynaha maamulkaas, qabiil ahaana kasoo jeeda degmadaasi Bardaale. Ciidamadaasi markii ay baxeen kadib, qaar ka mid ah oo gudaha magaalada ku haray iyagoo aan hubaysnayn iyo qaarkii baxay oo dib ugu soo laabtay guryahooda, maadaama gudihii magaalada ay weli joogaan ciidamada Koonfur Galbeed, ayaa hadda waxay marayaan ciqaab adag oo ka imaanaysa ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Muuqaalkan aad arkaysaan waa mid ka mid ah ciidamada macawisleyda ah ee diidanaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana taageersanaa mid ka mid a saraakiisha qabaa'il ahaan kasoo jeeda degmadaas, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada. Laakiin kadib waxaa lagu sameeyey, sida aad aragtaan, meel ayaa la fariisiyey, shamiido ayaa la qasay, kadibna sidii dhismo ayaa shamiidadii lagu shubay wejiga, indhaha iyo xubin kasta oo bannaan ayaa sidoo kale korka loogu shubayaa shamiidadaasi. Waxaa lagu amrayaa inuusan dhaqaaqi karin ilaa ay ka qalasho. Sidan oo kale maalin ka hor degmada Berdaale ruux kale oo ka mid ah ciidamada macawisleyda ee aragti ahaan Koonfur Galbeed diidanaa ayaa waxaa la marsiyey ciqaab noocan oo kale ah. Neef xoolaha ayaa la qalay, kadibna waxaa la sheegay in calooshii neefkaasi madaxa loo geliyey, laguna amray inuusan iska bixin karin. Xaaladda Bardaale oo gobolka Baay ah ayaa kasii daraysa maalmihii lasoo dhaafay, waxaana arrintan ay ka dambeysay qalaasihii ka dhaca magaalada gudaheeda 6dii bishan, kadib markii ciidamo ka amar qaatan Koonfur Galbeed ay dileen, Allah u naxariistee, Malaaq Muniir Yuusuf oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, kaasoo isagana maalmo ka hor Bardaale inta ka hadlay inta aan la dilin sheegay in xaaladda Bardaale iyo qalalaasaha ama isfaham waaga ka jira gudaha magaalada loogu tali doono oo aan la geyn doonin Baydhabo ama meel kale ama aysan Koonfur Galbeed shaqo ku lahayn. Nala daabo Muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan ka helnay Bardaala maanta oo ciqaab lagu marsiinayo mid ka mid a dadka aragti ahaan aan taageersanayn hogaamiyaha maamulkaasi.
Surumey.
Waxaan xog ku helnay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo reer Bardaale ah, kuwaasoo cabasho ka qabay maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si gaar ayay uga cabanayeen. Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah looma oga waxyaabihii uu u sheegay, laakiin dad ka madax bannaan dhinacyadii shirka laakiin qaarkood ay la hadleen ayaa waxa ay soo wariyeen in madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay inuu arrintaa geli doono, laakiin hadda qabiil ahaan reer Bardaale ay joojiyaan xiisadda iyo dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay wadaan isaga dalabkiisa. Koonfur Galbeedna madaxweynahooda uu la kulmi doono markii ay Muqdisho soo galaan 14-ka bishan oo biri ah, halkaas oo ka dhici doono kulanka golaha wadatashiga qaran loogana arrinsan doono xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in arrinta Koonfur Galbeed haddii hadda uu galo inay bilaaban karaan mawjado siyaasadeed, sidaas darteedna madaxweynuhu uu la hadli doono si xaaladda loo dejiyo. Qabiilkana wuxuu ka dalbaday inay deganaan muujiyaan. Laakiin ciidamadii Koonfur Galbeed ayaa waxay sameynayaan tallaabooyin cara dadweyne abuuri kara, kuwaasi oo ah in sidaan loo ciqaabayo dadka aan taageersanayn Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba aragtidaa nala wadaag, sidee u aragtaa tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee lagu ciqaabayo shacabka aan taageersanayn maamulkaasi ee ku sugan Bardaale? Adiga oo aragtidaada noogu reebi karo qaybta commentiga ee muuqaalkan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsan tahay la socoshada wararkeena.
Warkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.